Ilawareedyo diblomaasiya oo Turkiya ah ayaa Isniinta maantaya ku gacan seeray wararka sheegaya in Xamaas xafiiskeeda siyaasadda ay ka rartay dalkaasi Qatar uuna guurayso dalka Turkiga, iyaga oo intaasi ku daray in xubnaha kooxda reer Falastiin ay keliya marmar booqan karaan dalka Turkiga. Dooxa ayaa sheegtay toddobaadkii hore inay ku wargelisay Xamaas iyo Israa'iil inay joojinayso dadaalada lagu dhexdhexaadinayo xabad joojin ka dhacda Gaza iyo heshiis lagu sii deynayo lahaystayaasha ilaa ay ka muujinayaan rabitaan iyo dhabnimo. Waxa ay sidoo kale sheegtay in wararka ay warbaahintu qorayso ee ah in Xamaas ay u sheegtay in dalkaasi ay ka baxayso aysan ahayn mid sax ah. Turkiga oo xubin ka ah NATO ayaa si kulul u dhaleeceeya Israa'iil weerarka ay ku hayso Gaza iyo Lubnaan. Xubnaha xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa marmar booqda Turkiga. Wararka tilmaamaya in xafiiska siyaasadda ee Xamaas uu u guuray Turkiga kama turjumayaan xaqiiqada, ayuu yidhi ilwareedyo diblomaasiyadeed. Xamaas ayaa markii ugu horreysay xafiis ka samaysatay Qatar sannadii 2012-ka, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil raalli ka yihiin, kuwaasi oo doonaya in la helo hab lagula macaamili karo kooxda reer Falastiin.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.